Wakiilka dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa xalay waxa uu ka dhawaajiyey in magaalada Dooxa ee dalka Qatar looga wada hadli doono natiijada wejigii koowaad ee wadahadalka, yacni marxaladii koowaad natiijadii ka soo baxday, iyada oo markaasi la bilaabayo wejiga labaad ama marxaladda labaad ee wadahadallada la doonayo in la isku dhaafsado maxaabiista, iyadoo madaxweyne Trumpna uu u mahadceliyey dowladda Qatar. Waxaana Steve Witkoff uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo hirgelinta marxaladaha kala duwan ee wadahadalka. Arrinta la yaab kalena waxay tahay waxa uu xusay in madaxweyne Trump uusan ku qanacsanayn wejiga saddexaad ee la xiriira dibudhiska magaalada Gaza. Waxaa intaas uu ku daray in ay ka wada hadlayaan dowladaha gobolka iyo saaxiibada Maraykanka sidii dadka shacabka ee magaalada Gaza looga rari lahaa guud ahaan magaalada Gaza, ee sidoo kalena xal waara loo gaari lahaa. War-saxaafadeedkaas ayuu jeediyey, hadalkaas meel ku qor. Yacni madaxweyne Trump ma doonayo kumana qanacsana dibudhiska magaalada Gaza. Waxyaabihii kow lagu heshiiyeyna waxaa qayb ka ahaa saddex marxaladood oo marxaladda ugu dambaysa dibudhiska laga shaqaynayo. Xalayna xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waa tii aan idinla wadaagay inay yidhaahdeen wejiga labaad ee wadahadallada lama doonayo in dadka shacabka ah loo dhisa magaalada Gaza ee goobo ay ku noolaadaan ama deegaano ay ku hoydaanna la siiyo. Yacni arrimahaas ayay ka socon la'yihiin wejiga labaad oo dhanka iyo Israa'iil ayuu culayskaas ka imaanaya. Marka la eego war-saxaafadeedka ka soo baxa marka Witkoff iyo la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka Mike Waltz oo ay wariyaasha ugu sheegeen oo wariyaasha kula hadlay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, waxay yidhaahdeen Trump kuma qanacsana dib u dhiska magaalada Gaza, maxaa yeelay waxay qaadanaysaa muddo 5 sano ah. Bal muxuu ku qanacsan yahay marka? Wuxuu ku qanacsan yahay in dadka shacabka ah laga raro magaalada Gaza. Arrinta layaab kalena marka waxay tahay in qorshaha raritaanka dadka shacabka ee magaalada Gaza lagala hadlayo saaxiibada Maraykanka ee gobolka oo loola jeedo dowladaha Carabta. Dowladihii Carabta waxaa hadda la isku hayaa, yacni reer Gaza magaaladan u dhisaynaa iyo waan u qurxinaynaa waa laiskala soo tegay. Waxaaba la isku haya dadkan waa la barakicinayaa in lama barakicinayo. Waxa laga hadlay waad fahantay ayaan filayaa. Yacni reer Gaza waa la barakicinayaa ee lama barakicinayo, laakiin maba halkaa iska dhigba, maba laga wada hadlayo magaalada yaa la dhisayaa iyo xaggaa la iska dhigay. Oo hadda waxay sheekada joogtaa waa la barakicinayaa in lama barakicinayo, Carabtii ay taagan tahay. Marka cidda laga badan kara waxaan u malaynaya inaad fahamsanta waa ruux kugula dhegay wixii aad haysatay oo aad taagantahay waxaan anigaa iska leh. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay qorshaha madaxweyne Trump? Waa maxay qorshaha uu ka leeyahay magaalada Gaza? Madaxweyne Trump xalay wuxuu magaalada Washington ka sheegay qorshaha dowladda Maraykanka ee ah in ay maamusho ama ay gacanta ku dhigto magaalada Gaza, magaaladaas oo uu sheegay in lagu burburiyo dagaalkii xasuuqa Israa'iil. Waxaana uu sheegay marka inuu rajaynayo in Maraykanka lahaanshiyo muddo dheer uu ku yeeshay marinka magaalada Gaza. Wax loo socdo waa magaalada Gaza, si gaar ahaaneed khayraadka dabiiciga ee halkaasi yaallo iyo qorshe Maraykanka iyo reer galbeedka muddo badan ay soo tijaabiyeen oo ah in dadka dhulkooda laga barakiciyo, halkaasina la dejiyo dad kale oo aanan lahayn. War-saxaafadeedkiisa marka wuxuu ku soo beegmayaa iyada oo wax yar un ka hor ay dowlado badan ay soo saareen oo Carab ah oo ku shira magaalada Qaahira in arrintaasi aysan soconaynin. Ujeeddaduu ka leeyahay marka maxay tahay madaxweyne Trump in magaalada Gaza gacanta ay ku dhigaan? Wuxuu taagan yahay waxaan rabnaa magaalada inaan maamulno, maamulkeeda iyo howlgalkeedana aan door ku yeelanno, waxaan halkaasi ka dhaqangelinaynaa buu yidhi, yacni horumar dhaqaale, qorshe horumar dhaqaale ah, ujeeddaduna ay tahay in shaqooyin xaddi la'aan ah laga sameeyo ama laga hirgeliyo magaalada Gaza, halkaasina laga dhiso dhismooyin aad u qurux badan oo cusub. Fikradda ah marka in la maamulo magaalada Gaza waxay helaysaa buu yidhi taageero aad u weyn, taageeradaas oo aan kaga helayna qaybaha kala duwan ee hogaamiyaasha caalamka. Fikirka aan ku maamulayna marinka Gaza wuxuu yidhi wuxuu taageero ballaaran iyo mid ammaan ah uu ka helay heerarka kala duwan ee hogaamineed, iyada oo la tixgelinayo in magaalada Gaza ay tahay meel ay ka buuxaan qashin aad u badan, ee magaaladan ay burbursan tahay, iyada oo reer Gaza loo rari doono meel kale oo si nabad ah ugu noolaadaan. Haddaad fahamtay bay ila tahay ujeeddada guud ee madaxweyne Trump uu ka leeyahay magaalada Gaza. Madaxweyne Trump horta waxaad ogaataa waa nin faa'iido doon ah, maadaama qofku ganacsado uu yahay, halkaa il ee faa'iido doonka markii ganacsigu ku jira ayuu wax walbaana ku eegaa, waana sababta u qaatay Go'aano badan oo dhaqaalaha dalka Maraykanka uu doonayo inuu wax kaga bedelo, canshuur uu ku soo kordhiyey, laakiin wuxuu dabeecad ahaan leeyahay Madaxweyne Trump ruuxii iska celiya wuu ka leexdaa. Tusaale, Shiinaha wuxuu ku soo rogay canshuur, laakiin shalay Shiinaha go'aan wuxuu qaatay in la eg inta canshuurta ay ku soo rogeen wax soo saarka Shiinaha ee Maraykanka la geeyo ayaa la saaray wax soo saarka Maraykanka ee Shiinaha la geeyo. Sidaasi oo kale Kanada iyo dowladihii kale go'aan noocaasi ayay qaateen. Oo hadda Shiinahu wuxuu taagan yahay Madaxweyne Trump iyo xulafadiisaba waan wada hadlaynaa, meel ayaan iskugu imaanaynaa. Sidoo kale Kanada iyo dowladihii kale canshuurtaas uu ku soo rogay markii go'aan noocaasi ay qaateen, iyagana waxa uu yidhi muddo bil ayaan dib u dhignay ilaa 2 bilood, arrintan waan ku laabanaynaa. Yacni waxa weeyaan Madaxweyne Trump ruuxii iska dhiciya sidaas ayuu uga leexdaa, warkiisana wuu cadyahay isagoo ma qarqariyo waxba. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid a Maraykanka miyuu ciidan u dirayaa magaalada Gaza? Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in ay samayn doonaan wax kasta oo lama huraan ah, oo wuxuu yidhi haddii lama huraan ay noqoto inaan ciidan u dirno magaalada Gaza oo amniga xaqiijiya, waan samaynaynaa. Waxaan samayn doonaa buu yidhi waxa lagama maarmaanka ah. Haddii lagama maarmaan ay noqoto arrintaasina waan ku dhaqaaqi doonnaa, waxaan qaadan doonnaa qayb dhulka ka mid ah, waan horumarin doonnaa, waxaan ka abuuri doonnaa kumanaan shaqo, waxayna noqon doontaa wax Bariga Dhexe oo idil uu ku faani doono. Shaqada laga abuuraya magaalada Gaza Bariga Dhexe oo idil ayaa ku faani doona. Madaxweyne Trump sidaas ayuu taagan yahay. Aan eegno jawaabaha laga bixiyo markaa hadalka Madaxweyne Trump. Aan ku horumarno xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay Arbacada maanta xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa si cad looga soo horjeestay laguna cambaareeyey hadalka madaxweynaha Maraykanka ee ah in ay Maraykanku haddii ay yihiin ay gumaystaan magaalada Gaza, sidoo kalena la barakiciyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Dhaqdhaqaaqa ayaa bayaanka ay soo saareen marka waxay ku sheegeen in hadalka Madaxweyne Trump uu yahay mid cadowtinimo ku ah ama cadowtooyo u muujinaya dadka shacabka ah iyo qadiyadooda oo Falastiiniyiinta. Hadalkaasi marnaba uma adeegaya bay yidhaahdeen xasiloonida guud ahaan ee gobolka, waxaana uu shidaal ku sii shubayaa dabkii holcayey. Waxaa intaasay ku sii dareen shacabka iyo ciidankooda nool ma oggolaan doonaan in waddan ka mida dalalka caalamka uu qabsado dhulkeenna ama ay ku soo rogaan mas-uuliyad hogaamineed dalkeenna. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xoogaga. Waxaa kaloo ay ugu baaqeen Madaxweyne Trump inuu ka laabto hadalladan mas-uuliyad darrada ah ee ka hor imaanaya shuruucda caalamiga iyo xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay mowqif adag inay qaataan dowladaha Carabta, Islaamka iyo shacabka xorta ah ee guud ahaan caalamka ku nool si loo ilaaliyo dhulka Falastiiniyiinta iyo in la dhiso dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan, dowladdaasoo caasimadeeda ay noqonaysa magaalada Qudus. Hogaamiyaha xoogaga iskacaabinta Zami Abuzuhri ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi hadallada Trump ee ku saabsan xakamaynta marinka Gaza waa wax lagu qoslo oo aan caqligal ahayn. Hadallada Trump ee ku saabsan rabitaankiisa ah inuu xakameeyo magaalada Gaza gacantana uu ku dhigo waa wax lagu qoslo oo aan macquul ahayn. Fikrad kasta oo noocaani oo kale ahna waxa ay awood u leedahay in ay shiddo dagaalka gobolka ka soconayo ama dab lagu sii daro. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa ka soo xigatay Muuse Abumarsuuq oo ka mid ah xoogaga iskacaabinta in xarakadu ay diyaara u yihiin inay xiriiro iyo wadahadallo ay la yeeshaan maamulka Madaxweyne Trump, iyadoo loo arko in Washington ay tahay xabsi weyn oo ku yaala Bariga Dhexe.